Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadeel, ku soo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu ku soo qaadan doonana waxaa ka mid ah dowladda Shiinaha oo Somaliland usoo bandhigtay dhismaha waddo tareen oo isku xidhaysa Berbera iyo Addis Ababa. Shirkii golaha wasiirada ee Khamiista maantana waxaa lagaga hadlay arrimo khuseeya amniga dalka iyo wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka shirkadaha gaarka ah ee dowladda South Africa ayaa iyaguna booqday magaalada Berbera. Daawadal, qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan. Ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Mas-uuliyiinta Shiinaha iyo Somaliland ayaa la sheegay inay mar kale yeesheen kulan qarsoodiya. Waxaa la sheegay in kulanka labada dhinac dhex maray uu Shiinuhu soo bandhigay hindise ah inuu Somaliland ku taageero lacag dhan 1.2 bilyan oo doolarka Maraykanka ah, taasi oo warku sheegay inuu ku dhisayo waddo tareen oo isku xidhaysa magaalooyinka Berbera ee Somaliland iyo Addis Ababa oo caasimadda dalka Itoobiya. Ma jiro war rasmi ah oo Somaliland ama Shiinuhu ay ku caddeeyeen arrintan, balse warbaahinta Reliable Horn News ayaa boggeeda Twitterka ku baahisay in Shiinuhu uu Somaliland u soo bandhigay dhismaha waddo tareen oo isku xidhi doonta Berbera iyo Addis Ababa oo ah caasimadda dalka Itoobiya. Mas-uuliyiinta Somaliland iyo Shiinaha ayaa kulan qarsoodiyaa yeeshay. Shiinaha ayaa soo jeediyey 1.2 bilyan oo doolarka Maraykanka ah, taasi oo lagu dhisayo waddo tareen oo isku xidhi doonta Berbera iyo Addis Ababa. Taas beddelkeedana waa in la xidhayo xafiiska Taiwan ee Somaliland, ayaa lagu yidhi warka Reliable Horn News. Lama sheegin xilliga uu kulankani dhacay iyo halka uu ka dhacay midna, laakiin kulankan ayaa imanaya toddobaadda uun kadib kulan kale oo qarsoodi ahaa oo Hargeysa ku dhex maray safiirka Shiinaha ee dalka Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Doctor Ciise Keyd Maxamuud, sida ay xilligaasi baahisay Somaliland Chronicle. Shiinaha ayaa dadaal ugu jira siduu meesha uga sari lahaa xidhiidhka Taiwan ee Somaliland, xidhiidhkaasi oo soo bilaabmay sannadkii 2020-kii. Wafdi uu hogaaminaya wasiir ku-xigeenka shirkadaha dowladda Koonfur Afrika ayaa maanta booqday magaalada Berbera. Wafdigan oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa ayaa waxaa magaalada Berbera ku soo dhoweeyey badhasaabka gobolka Saaxil Cali Cabdilaahi Cali Case iyo maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi. Wafdigan oo booqday qeybaha kala duwan ee dekeda Berbera ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi, waxaanuu yidhi:
Waxaan halkan kusoo dhoweynay wasiirka State Ministerka South Africa, Deputy State Minister, oo uu soo casuumay wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku soo dhoweynay gobolka Saaxil. Waxaan leenahay soo dhowaada. Isagii wafdiga la socdaba run ahaantii meelihii ay interest gareynayeen sidii loo adkeyn lahaa xidhiidhka labada wadan, xidhiidh aad u adag oo ay leeyihiin dowladda South Africa iyo dowladda Somaliland. Waxaanu leenahay ku soo dhowo wasiir, waxaanu soo dhoweynay. Waxaan kaloo halkan ka hambalyeynayaa safiirka Somaliland u fadhiya South Africa, Axmed Jaamac, oo runtii tacab badan geliyey siduu labada wadan isugu soo xidhi lahaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ka abaalmariyo, qarankaagaad u shaqaynaysaa. Waana markii u horreysay inuu soo boqdo wasiir ka tirsan dowladda South Africa iyo mas-uul saro ka tirsan xisbiga ANC. Taasina waxay tusaysaa horumarka siyaasadeed ee Somaliland ay ka gaadhay arrimaha dibadda. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa cid kastoo ka shaqaysay.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Saaxil oo wafdiga ku soo dhoweeyey gobolkaasi.
Xafiiska maareeyaha dekeda, markaasuu ku sugnaa wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, maareeyaha dekeda iyo madax saraakiil ka socota qeybaha kala duwan ee booliska gobolka, maayar ku-xigeenka. Marka runtii hawshaas baanu muhiim baanu maanta halkan ka qabanay. Waxaan u mahadnaqaynaa wasiir ku-xigeenka iyo wafdiga uu hogaaminayo oo ku yimid Somaliland booqasho muddo maalmaana ku sugnaa. Marka waxay aada ugu faraxsan yihiin inay runtii Berbera yimaadaan, iyaga oo xidhiidh la yeelan doona xukuumadda Somaliland, khaasatan xusbi xaakimka Kulmiye, iyagoo iyaguna ka tirsan xusbigii ANC ee dhaliyey gobonimada South Africa. Marka waxaan leenahay ku soo dhowaada.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey safiirka Somaliland ee dalka Koonfur Afrika Axmed Jaamac oo wafdiga la socday.
Dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin sida quruxda badan, sharafta leh, qadarinta leh aad nagu soo dhaweyseen gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera. Waxaanu leenahay aad baad mahadsantihiin.
Fadhigii 121aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu maanta shirgudoominayey Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayey Madaxweyne ku-xigeenka qaranka Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta diiradda lagu saaray qodobo la xidhiidha amniga iyo ganacsiga, laguna ansixiyey xeerar kala duwan. Ugu horreyn, golaha wasiiradu waxa uu warbixin guud oo la xidhiidha amniga dalka ka dhageystay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed oo ka xog warramay xaaladda amniga dalka. Sidoo kale goluhu wuxuu warbixin ka dhageystay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo ka hadlay arrimaha ganacsiga dalka. Dhinaca kale, golaha wasiiradu waxa uu dood iyo falanqeyn dheer ka yeeshay wax ka beddelka iyo kaabista laba xeer oo ay soo wada diyaariyeen garyaqaanka guud ee qaranka, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga Somaliland iyo hay-adda maaraynta masiibooyinka iyo keydka raashinka qaranka. Xeerarkaasi oo kale ah kaabista iyo wax ka beddelka xeerka xanaanada xoolaha, wax ka beddelka iyo kaabista xeerka hay-adaha maaraynta masiibooyinka iyo keydka raashinka qaranka. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu codgeliyey labada xeer oo ay golaha wasiirada ku ansixiyeen cod gacantaaga, waxaana loo gudbin doonaa golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu geli labadan xeer oo aynu maanta soo gabagabaynayno wax ka beddelka iyo kaabistooda. Xeerka hore, xeerka wax ka beddelka iyo kaabista xanaanada xoolaha, xeer 34 jiitin 2006, wax ka bedel iyo kaabida lagu sameeyey, inta ogool gacantaa taag, inta diidan cid lama diidin, yaa ka aamusay? Saleebaano cusub. Waa mahadsantii. Ka ku xiga waa xeerka wax ka beddelka iyo kaabista hay-adda maaraynta masiibooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, NADFOR, xeer lambar 35 2007, wax ka beddelka iyo kaabista lagu sameeyey, inta ogol gacantaa taagto. Waaya, yaa ka aamusay? Yaa diidan? Waa mahadsantihiin.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararkaa warlamida kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.